Il isku hadda la kala baxee. Gabax.
Yeah.
Gabax.
Ana cumaamad ma qaatano.
Yaa.
Yeah, alaabaa cumaamada kuma jiro.
Wallaahi niyahow, qof yahay Ilaahay horta ha kugu ammaansado meel kastoo aad joogto, laakiin Halkaa waxaan uga jeedaa inaad muxtarimad tahay, muxtarimad, qof idab leh, afgaaban.
Dhammaanteen, walaalkay.
Qof kastana siduu yahay baa lala noqdaa. Qofka hadduu qof dhib badan yahay waa lala dhib bataa, qofka hadduu qof degan yahay waa lala degaa. Marka moodkaaga markaan soo galay, eriyadaada markaan soo galay, waa dareemay miisaankaaga.
Qabowga soo galay miya?
Amkaaniyaadku inuu kuu dhammaystiran yahay, xasaaniyadaadu ay meel saraysa tahay.
Waa mahadsantahay, walaal. Laga yaabo salaad subax oo xoogaa aan usoo kacay inay yara dejisaa laga yaabo, iyada naftigeeda mugta karaamo kale waay.
Hadaa tukatay miyaa?
Ma salaada usoo kacay, annaga hadda shantii bay noo tahay meelahaas iyo dhowr iyo toban daqiiqo.
Oo, mar dhowaad Mar dhowaad tukanaysaa?
Ma tukada already, salaada le usoo kacay.
Qof tukata, shaqaysata, qurux badan.
Waa lagu qasbanya.
Yaa edaab le, akhlaaq leh.
Waa lagu qasbanya.
Adoo kale u malayn maayo ninkii ku hela meel fogba inuu kaa aadayo.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta ammaanta xasaasiyad baan ku qabaa, aan kuu sheegay.
Quraac ma dubtay? Ma dubtay quraac?
May.
Qofaa u dubtaan joogin sooma?
May, waxaa sameeyey wax la yidhaha maadbaake.
Maxaa la dhahaa?
One second.
Ma tusaysaa? Oh.
Alaabaha la qaato.
Shaqadaa u qaadanaysaa?
May, anu shaqa ma tegay, laakiin tiir bay qaadanaysa.
Gabadhaada?
Islaamaha iska ilaali.
Gabadhaada miyaa? Gabadhaada miyaa? Wala meeqa jir weeye gabadhaada?
13-ka waxay gelaysaa adigoo Sebtembar 16-keeda.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin dhammaanteen.
Aniga laftirkayga nin weyn baan ahay. Nin weyn baan ahay aniga laftirkayga.
I know you, laakiin aan kaa dhex galo, runtii dadku isku mid maaha.
Hay.
Adigu waxbaad iga tilmaantay, inkastoodan dee aqoon ii lahayn, laakiin wallaahi ma iga rumaysanaysaa ninka la dhahayo Omaro, dadnimada kugu jirto, I don't know inaad aragtid iyo in kale. Mar kasta oo aan arko adoo dad la sheekeysanaya ama gabdho ugu jira, badanaa oo hoosan kuugu soo qoraa. Shakhsiyad waxaa kugu jirta pure ah.
Iga waa la rabtaa.
Wallaahi kaama waa la rabo. Maalin waxaan xasuustaa gabadh ay Shukri dhahaan lagugu diri rabay, laakiin wiilka ku garab taagnaa kama aadan yeelin. And I like qofka aanan maaragtay maskaxdiisa la kontroolin.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaan ahay dadka la yidhaahdo introvert personality aan haystaa.
Ii macnee af Soomaaliga.
Nobody Macnaha dadka kooban waan asxaab badan lahayn.
Waa conservative.
Saaxiibadu weligoodba kama bataan laba qof.
Waa Conservative.
Saaxiibadeydu. So marka mabaadi'deyda ayaa waxaa ka mid ah inaan qofka laygu dari karin ilaa aan ka arko waxa layga sheegayo. So marka hadda waxaan kaa dhex arkay maalintaas gabadha lagugu diraayay way dhici weyday in lagugu diro. Haddana maalin kale adi way badnaayeen maalmo badan iyo gabadh kaloo ayadana maaragtay, macnaha shakhsiyadaadun baan ka dhex arkay wanaag badan oo dadnimo feejigan oo soo jeeda.
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsanahay barashadaada.
Maynadar, thank you. Cabaar in yar saas weligii xataa la iima ammaanin. Oo dadku dadka runta uma sheegaan maahano wanaagsane, laakiin qof ku dhahaya intuu kusoo horfadhiistay wallahi saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay ma jiro. Anigu aqoon fiican oo waafiya kuma lihi, laakiin intii yaraydeed i hor fadhiday waxaad moodaa inaan weligay ku aqaanay.
Oh, thank you.
Reerkaaga iyo gurigaaga iyo waxa isugu kaa qoofalan oo isugu kaa rakiban, maamul goboleedkaa yara aad samaysatay, Allah kuu barakeeyo.
Aamin dhammaantiin.
Waa ujeedaa gabar waxaa tahay sharaf leh oo hooyo ah oo caruur leh oo subaxii aalisidii intay salaad usoo kacday ciyaalkeedii ka warqabta oo quraacdoodii waxoodii u diyaarsay. Halkaa gabar miyaa kuu joogta? Gabadhaas kuu joogta sooma?
Ha.
Is your favorite. Waa ujeedaa quraacda saa ugu diyaarsan ka dareemaya. Ilaahay ha kuu deysto quruxleydaas yar.
Dhammaantiin.
Allah kugu anfaco, tii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda Allah kaa dhiga. Reerka haddii biyaha u dhaamiyo.
Xoogaa iskuma fiicnin private-ka hadalka, dhibkaasaan qabaa.
Ah, keligaa baa tahay soo maaha? Laakiin cidina kuma weheliso soo ma? Saasaa la rabaa, saasaa fiican.
Soo ma aha?
Ah, saasaa fiican, saasaad ku qurux badan tahay weliba, waayo hadda
May, maasha Allah.
waxaa tahay qof xorriyaddeedii haysata.
May, wallaahi walaal, saamaha qaadidooda iyo calafka iyo wax walbaba Ilaahay xaggiisa ku xiran yihiin. Wax walba oon marayno hadda inaan saaka kulanno oo life u sheekaysano, naf ahaanteedu waxay ahayd wax qoran oo Ilaahay ugu talagalay, ma fahamtay? Luuxu maxfuud wixii ku qoran unbaa la marayaa. Marka adigu ma qorsheyn kartid, waa dadaali kartaa, laakiin aqbalka iyo ku dhaqaaqidda talo Ilaahay baa iskale. Asxaab maad la sii sheekaysan lahayd oon kaa daahinayaa?
Maya, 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 maya. Aduu haddaad meel u socoto waa ku fasaxayaa, laakiin haddaadan meel u socon ama waxaan ku haystaa agjoogaaga iyo la sheekaysigaaga ku haystaa.
Oo waa ku barya, hayga waalinin.
May, ilaah bay ka tahay, waalid maaha. Gabar walaashay oo qurux badan oo fiican oo fariidaa tahay. Dadka anigu waxaan aadka uga helaa degan oo nasteexada ku badan tahay oo wanaag ku badan yahay ka helaa. Marka haddaa adigu meel u socoto waa ku fasaxayaa, haddaad laakiin rabtay inaad meeshan ku madadaalato, ku sheekaysato, I am available for you, not for somebody.
Amaan ilaa 7da intay kasoo kacayso waan joogayaa, laakiin haddii adigu meel aad ka degsan tahay ma sheegin.
Maya, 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 maya. Gabadha yartaan soo kicinaynaa, adeegeedii boorsadeedaan garabka u suraynaa, iskuulka u diraynaa, saaka wada joogaynaa meesha.
Kooxahaaga igu soo fasax.
Ah, meel aan kala socono male. Gabadhan hala follow gareeyo. Waa naag dadnimo badan oo qiimo badan. 4325 qof baa follow garaysay oo nadiifa. Horta saaka ha lagu yaaco, bal gacanta hala saaro. Waa naag gobe, dadka gobta ah lagama leexleexo.
Igu soo yaaca.
Ah.
Igu soo yaaca, walaashiin baan ahay. Idina waxba iga hadleyn maysaan, anna waxba idinka hadleyn maayo, insha Allah. Anaa promise waa dhammaantiin waan follow baagan soo dhihi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ah, saaka haddaan gabadha iskuulka geysano oo aniga adigu sheekaysano oo wax walba ka sheekaysano, maxaa naga halaabaya? Waxba soo maaha.
Laakiin shukaansiga publica iskuma fiicnin.
Waa isrukaansanayna.
Hoos ha iigu dhigin.
Waa isrukaansanayna kuma dhihin.
Saasaan kaa rabaa.
Sheekaysanaynaa baan ku yidhi.
Exactly.
Haa, degdegaa tirada badan ma jiro.
Walaaltinimo. Ah, okay. Walaaltinimo qiimo leh. Ka waran safaradaadii?
Hadda waxaan joogaa Maraykanka.
Oh.
Ah, Maraykankan joogaa, show baan ku lahaa habeen.
Gobolkee?
Minnesota show baan ku lahaa, show si fiican buu u dhacay. Insha Allah biidnillahi kariim, haddeerna safar baan sii ahay. Waxaan u socdaa Turkiga iyo meelahaas. Insha Allah Nairobi, Soomaaliya, meelo badan baan soo mari doonaa. Sacuudi Carabiya, Norwayda xataa waa imaanaya dad joogto.
Roog cas diyaar waa lagu sii dhigayaa.
Ah, waan imaanayaa Norway, waan kusoo raadinayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka aan wanaagga iyo walaalnimada isku barannay, ee aan halkan iska barannay, ee dadnimada leh, ee qiimaha leh, ee lagu xisaabtami karo.
Thank you walaalkay, aad waa mahadsan tahay.
Fanaxley.
Ilaa intee
Ya.
Aniga laga yaababa inaan fiyooraha kaaga hor keeno airportkee. Waxaan ku weydiiyey, ilaa intee sii joogaysaa?
Maraykanka week, one week baan sii joogayaa, Turkigan tegayaa. October baa waxaan imaanayaa Norway oo wiil familigayga aroosiyey, gabar aan family nahay.
Insha Allah. Ah, maasha Allah.
Arooskooda imaanaya.
Maasha Allah. Mayaadan kusoo dhaweyneynaa. Haddaad kusii daahayso waxaan ku dhihi lahaa.
Gabar yar oo waxaa jirta Soomaali ah oo degan Ingiriiska. Xalima waxaan arkayay marka feeryahan weeyaan. Marka xalay waxaan arkayay
Gabadha Lucky.
Waxay us may Ramla Cali in la dhaha
Ramla Cali, ha, Ramla Cali.
Ha, Arizona u socotaa.
Maraykanka.
Laakiin 29-ka, ha.
Deer bay ku leedahay.
Ha, marka brief yar bayna siisay shalay oo internetka ay soo dhigtay. Waxay rabtay marka in maaragtay halkaa taageeradeeda ay ka hesho, maadaama wadankii ayna deganeyd marka auna ahayn, iyo sidoo kalena laga yaabo inayna dad badan ka aqoonin oo dadka la tartamaya ay haystaan supporters badan.
Wallahi, everything is social media. Waxaa fiican in dadka social media influencerka ay ka hadlaan, ay dhahaan gabadha hala taageero, la buunbuuniyo gabadhii. Gabadha in si fiican Soomaalida loo soo dhexgeliyo. Hadda waxay ku xiran tahay oo la shaqaysaa dad ajnabi ah, laakiin waxaa fiican in campaign loo sameeyo dhanka Soomaalida ah. Laakiin malayn maayo inaan ka gaaray.
Dhib ma laha. Waxaan u malaynayaa weliba inay u baahan tahay more support, waayo
Welcome, good. Yes. What did you eat?
Omar.
I eat breakfast.
Saasoo ay tahay, saasoo ay tahay, Omar kama hela dadka aamusan.
Maxaa ka heshaa?
Inuu qofkii sheekeeyo dhegeysto.
Qof hadal badan, sheeko badan, kaftan badan, waxaasaa jecesha.
Ha. Sheekee maanta oo dhan kuguma daalayo.
Waxaa tahay information collector baa tahay.
Exactly.
Waxba kaama baxaan inay wax kusoo galaan maayo.
Ha, sheekadaad ii sheegtayna berri sidii aad iigu sheegtaan kuugu sheegi karaa.
Very good girl. So adiga hadda qofkaa u baahnayd wuu ku hor fadhiyaa. Anigu I have a lot information baan hayaa hadda anigu. Adiguna waxaa tahay information collector. So wax walbo aan kuu sheego waxaad noqonaysaa kite. Wax walba aruuriso oo xafida. Oo berri ka meel haddaan wax weydiiyo, wixii aan weydiiyey exactly sida aan ugu sheegay iigu sheegta. So aniga adaan kuu baahanay, adna anaa ii baahanta.
You welcome. Showgaaga aan kasoo qayb galo. Sheekada anaa kaa koobinaya, adiguna waad soo bandhigaysaa. How do you see that?
Which show?
Omar Show.
Showga oo heesaha concertka?
Maya, maya.
Eh.
Waxaa ku qoran Omar Show ku qoran.
Barber show.
Ha, Barber Show ku qoran.
Ha, barber Barber show waa
Show means
waa maya, waa program aan furtay oo ah inaan dadka ku wareysto, inaan anigu dadka ugu warramo, la igu nafiso dadka meelay dadka. Waxaan rabaa xataa inaan qabto cashooyin oo barber show ah. Ganacsiga looga hadlo, qofku talooyinka looga hadlo. Yacni waa show anigu aan furtay, laakiin weli maan bilaabin. Waxaan rajaynayaa cashooyin waaweyn inaan qabto sida Stephen Hart waan daawataa.
Exactly.
Saasoo kale aan rabaa inaan sameeyo. Meel
Noloshiis meesha kasoo bilaabatayna waa taqaanaa.
Yes, ha, meesha Soomaalidu iskugu timaado, meel Soomaalidu ay ku sheekaysato, meel lagu nafiso, geemam lagu ciyaaro, lacago waaweyn lagu donate gareeyo, dad mucjisa lagu soo bandhigo. Showgaasaan damacsana.
Laakiin Soomaalidu ma is dhegeystaan.
Yes, intooda wanaagsan. Soomaali oo dhan uma baahnid adiga. You don't need Soomaali oo dhan. Waxaa u baahan tahay qof kasta oo waxa aad ka hadlayso danaynaya. Aniga hadda haddaan adiga ku danaynayo, hadda haddaan danaynayo hadalkaaga iyo qaabka u hadashid iyo sidaa tahay, magacaaga intaan search gareeyaan kusoo raadinaya. Laakiin haddaanan ku danaynayn, wax micnaa iguma fadhin, mana ku raadinayo, mana ku search garaynayo. Mararka qaar soo ma jirto waxaad qorto oo search garayso ood raadiso?
Exactly, ha.
Sababta u raadinayso waa maxay?
Waxaa waa silsilad aan u baahanahay inaan ogaado bilowgeeda, dhexdhexaadka iyo weliba analyse waxay ku dhammaan karto.
Waad ku haysataa. Yes.
So yeah.
Marka anigu 100% waxaan hubaa inaan qof caqli badan tahay, laakiin dadka caqliga badan ee wax bartay ma haystaan entertainment, ma haystaan happiness, ma haystaan, always waa serious. So.
So sometimes waxaa u baahan tahay qof kaa farxiya, waxaa u baahan tahay qof vacation kuu kaxeeya, waxaa u baahan tahay qof kusoo wareejiya, qof waxaa u baahan tahay walk kula sameeyo, socod, qof waxaa u baahan tahay kula ciyaaro oo aad ceyrsatid oo la ciyaartid, qof waxaa u baahan tahay kusoo celiya. You become more serious haddaad saan u dhaafto.